Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah, amma ba'd. Welcome to today's talk, Islam, Evolution and Darwinism.
Kusoo dhawaada khudbadeena maanta oo aynu ka hadlayno Islam, Evolution and Darwinism, ama Islaam oo islaamkii ah, evolution oo ah isbeddelka jireed ee ay xayawaanaadku ama noolayaashu ay sameeyaan. Oo noolayaashu waxaa la ogyahay markay muddo joogaanba in qaabkii hore ay u noolaayeen ama jirkoodii uu wax iska bedelo. Darwinismna iyaduna waxa weeyaan waa aragtidan Darwin ee sheegaysa in dhammaan waxaan noolayaashan adduunka jira oo dhan asalkoodii mid inuu mid walbaaba uu meel kasoo bilaabmaday. Oo tusalaan xagga biniaadamka markay noqotona, in biniaadamka marka la wado la wado la wado asalkiisii uu daanyeer uu kasoo bilaabmaday. Marka hadda khudbadani maaha Darwinismkana, hadda loogama hadlayo biniaadamka daanyeer buu ka yimid loogama hadlayo. Dabcan markaas marka hore yar socoto khudbaddu baad ogaan doontaan. Midda kale, hal mid baan jeclaan lahaa inaan idiin sii sheego intaan khudbadda gelin ka hor. Sabuur Axmed kulley waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan. Waxa uu ku takhasusay philosophy of science ama falsafada sayniska ayuu aad ugu takhasusay. Dabcan halka qodoban jeclaan lahaa inaan idiin sheegana waxa weeyaan organizationkan AIRA la yidhaahdo ee soo saara ducaadda, dadkan daaciyaasha ah tababare soo saara. Dabcan video horan maalin hore aan daawanayay, Sabuur Axmed waxa uu kamid yahay dadyooga macnaha runtii ay ku faanaan, waayo wuxuu aad ugu takhasusay philosophy of science ama falsafada sayniska, gaar ahaan weliba markay timaado xagga noolayaasha iyo biologyga qaybtaa markay timaado. Marka insha Allah kulley mawduucan si uga hadlayaad ka dareemi doontaan. Marka khudbadda Sabuur Axmed bal aanu galo. Kusoo dhawaada khudbadeena maanta oo aynu kaga hadlayno Islam, Evolution and Darwinism. Qodobka koowaad ee doonaya marka hore inaan daboolo ee aan ka hadlo waxa weeyaan sawirkan. Horta waxaad ogtihiin qofku markuu arko Coca-Colada, markuu saa u arko uu midabkeedii casaanka ahaa cadaankii uu markuu saa u arko, isla markadaba qofka maskaxdiisa waxaa kusoo degdegaysa oo qub kusoo oranaysa maskaxdiisa inay tahay shirkaddii Coca-Cola, waxay qabato, waxay soo saarto, isla markadaba horaad ka garanaysaa. Waayo brandkii Coca-Cola ayaa caan baxay oo meel walba lagu arko calaamadeeda horaa laga garanayaa. Sidaasoo kale adduunka meel walbood ku aragto sawir ay ku qoran tahay ama sheegaya aragtidii Darwin sheegaya, qofka isla markadiisaba waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysa oo maskaxdiisa marka ugu horeysaba qub kusoo odhanaysa aragtidan daanyeerka oo biniaadamku inuu daanyeer ka yimid ah. Sawirkaasoo sheegaya inay biniaadamku ay marxaladaha soo marmareen. Sababta aan u doonaya marka koowaad inaan sawirkan ka hadlana waxa weeyaan waxaa jira kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya aragtidii Darwin waxay ahayd iyo waxay ka hadlaysay iyo sida ay u socotay iyo sida ay u hadlaysay iyo sida ay dadku u fahmeen. Eegada maqsadkii ay aragtida Darwin u socotay iyo bulshada inta badani maqsadkay ka fahmeen inay kala duwan yihiin oo difference weyn oo faraq weyn u dhexeeyo inaan idin tusiyo ayaan doonayaa. Weliba mar walbo lasoo hadal qaado Darwin iyo aragtidii Darwin ee ka warramaysay horumarka ay noolayaashu sameeyaan, sawirka ugu caansan ee Darwin aragtidiisa ka turjumaa ee dadku wada yaqaanaan waa sawirkan. Laakiin haddana haddii aad akhrido buugta akaademiga ah ee aqoonta ku salaysan ee ka warramaysa horumarka ay noolayaashu sameeyaan, gaar ahaan marka loo eegayo aragtidii Darwin, marka loo eegayo sawirkan gebi ahaanba waxay yidhaahdaan waa sawir qaldan. Haddana saasoo tahay waa sawirka ugu caansan ee adduunka meel walba yaala. Sababta ay u leeyihiin sawirkan waa khaladna waxa weeyaan aragtidii Darwin ee sheegaysay horumarka jireed ay noolayaashu sameeyaan kuma hagayso oo qofka uma jiidayso xayawaankan inuu horumar sameynayo. Aragtidiisuna ma sheegayso noolahani inuu mar walba sii adkaado, sii caqli bato, waxyaabo fara badan uu sii garanayo. Aragtidiisu sidaa ma sheegayso. Laakiin keliya aragtida Darwin waxa ay ka hadlaysaa waxa weeye noolayaashan qaabkay u noolaanayaan iyo qaabkay u tarmayaan. Sidaa darteed ninkii la odhan jiray Henry Gee waa biologist ku takhasusay evolutionka, buuggiisii la odhan jiray The Accidental Species, sawirkii aad hadda arkayseen ayuu soo qaatay oo wuxuu odhanayaa sawirkan gebi ahaanba uu khaldan yahay. Waxauna leeyahay sawirkan waxa uu ku noqonayaa aragtidii qadiimiga ahayd ee beriga hore ahayd ee la odhan jiray Great Chain of Being. Waxauna leeyahay inagu haddaynu bini aadam nahay asalkeenu kama soo jeedo daanyeer. Sidoo kale Professor Michael Ruse oo Cambridge University wax ka dhiga, buuggiisii la odhan jiray The Philosophy of Human Evolution, Isaguna sawirkan ayuu soo qaadanaya, waxauna odhanayaa sawirkani gebi ahaanba kama turjumayo aragtidii Darwin. Evolutionka uu Darwin ka hadlaana qaabkan uu sawirka uu sheegayo umaba dhacdaba. Sababtan hadda aan sawirkan uga hadlayna waxa weeyaan, bal marka hore waxaan doonaya inaan idin caddeeyo aragtidii Darwin siday ahayd iyo dadka intaa faraha badani siday u khalad fahmeen ee ay u fasirteen. Haddaba khudbaddeena haddaan u galo, waxaan doonayaa shantan mawduuc inaan ka fargareeyo ka hadlo maanta. Qodobka u horeeyana waxa weeye science uncertainty, oo waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah: saynisku miyuu inagu hagaa wax la hubo oo xaqiiqo ah? Sidoo kale gabagabada uu saynisku gaadhaa ama shay markuu saynisku uu gabagabo ka soo saaro, shaygaas weligii masaasuu ahaadaa mise wuu isbedelaa? Qodobka labaadaan ka hadlayana waxa weeye isla waqtiganaynu joogno iyo saacaddanaynu joogno sideebay tahay aragtidan Darwinian evolution? Waayo waqtiganaynu joogno waxaynu ognahay aragtidan Darwin inay ku dhisan tahay waxyaabo macquul ah. Sidoo kale maanta waxay leedahay waxyaabo fara badan oo assumptions ah oo ay ku dhisan tahay oo kasoo qaad ah, iyo waxyaabo fara badan oo lagu doodo oo dabcan ay aada uga doodaan dadka biologistiga ahi, kuna kala aragtiyo duwan yihiin. Qodobka saddexaad aan ka hadli doonaana waxau noqon doonaa Ilaahay iyo Darwinian evolution. Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya evolutionka iyo atheismka iyo mulxidiintan? Muxuuse noqon karayaa xiriirka ka dhexayn kara qofkan mulxidka waxa uu aaminsan yahay iyo evolutionka marka loo eego xagga Darwin marka laga eego? Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa aragtidan Darwin maxay u tahay aragti keli ah oo mid gooni isu taagsan oo keligeeda maxay u tahay? Waayo aragtidan Darwin, sababtaynu isu weydiinayna aragtida Darwin maxay u tahay aragti gooni ah, maxay u tahay, sababtaan isku weydiinayna waxa weeyaan sababtoo ah waa aragtida keliya ee sayniska soo marta, aragtidaasoo marka dambe isku beddesha oo noqota sidii wax la aamino oo diin ahaan oo kale loo aamino, taasoo xataa saameyn weyn ku yeelatay siyaasadihii iyo dhaqamadii saameyn ku yeelatay. Waxaanu ka hadli doonaa arrintani sababtay u dhacday. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan isku xidho oon wax ka sheego muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo sayniska. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Si kale haddaan u dhigo, muxuu noqon karayaa xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo evolutionka, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo Darwinismka? Haddaba su-aal baan rabaa inaan horta hadalkayga ku bilowdo. Su-aashaasina waxa weeyaan, waa maxay aragtida uu Islaamku uu ka qabo ama ee uu ka aaminsan yahay aragti walba oo saynisku uu leeyahay? Dabcan su-aashan si yaro kooban baan uga jawaabi karaa. Haddaba su-aashan jawaabta aynu ka bixinaynaa haddaan muslimiin nahay oon Islaamka aaminsanahay, jawaabta aynu bixinaynaa waxay lamid noqon doontaa uun jawaabta ay bixinayaan dadka aan diin aaminsanayn ee calmaaniyiinta ah laakiin wax bartay ee akaadhimigihii jawaabtay bixiyaan oo kale iyo jawaabteenu isku mid bay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye, saynisku marka uu rabo inuu wax sheego waxa uu isticmaalaa models iyo paradigms iyo oo tusaale ahaan waxyaabo sida garaafka oo kale. Garaafka waa aragteen, garaafka mar kor buu kacaa, mar hoos buu kacaa, mar kor buu kacaa. Waxaasuu isticmaalaa, aragtiyo isticmaalaa. Markaa saynisku maadaama uu waxyaabaha modelada noocaasa maadaama uu isticmaalo, waxa uu isticmaalayaa tusaale ahaan hadduu garaaf isticmaalayo kale, garaafku mar kor buu u kici karaa, mar hoos buu u kici karaa, laakiin saynisku marnaba kuma gabagaboodo ama gabagabadiisu marnaba ma noqoto wax certainty ah oo la hubo oo xaqiiqa marnaba ma noqdo. Haddaba anagu haddaan muslimiin nahay, saynisku waxyaabaha uu isticmaalayo, modeliska, methodska, nidaamka uu isticmaalayo, parameterska uu isticmaalayo, aragtiyaha uu isticmaalayo, waxa uu saynisku isticmaalayo anagu haddaan muslimiin nahay ma diideyno. Haddana saasoo tahay, natiijada ka soo baxda waxyaabaha uu saynisku isticmaalay lama yidhaahdo waxaasi 100% waa sax, lama yidhaahdo. Hadalkayga intaan ku guda jirana, dadka ugu badan aan wax ka soo qaadan doono hadaladooda iyo qoraladooda aan soo qaadan doono waxay noqon doonaan dadka aan diin aaminsanayn ee laakiin wax bartay yaan soo qaadan doonaa. Dabcan hadalkayga uma badnaan doono dadyowga Ilaahay aaminsan iyo dadyowga naturalismka aaminsan iyo kuwaas hadalkayga uma badnaan doono. Haddaba qodob koobaad aan ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa, waxaan isweydiinaynaa horta saynisku muxuu yahay? Waayo dadka inta ugu faraha badani waxay khalad fahmeen saynisku waxa uu yahay. Dabcan haddaan dhaho maanta dhan waxaan ka hadlayaa saynisku waxa uu yahay, haddaan dhaho waqti badan ba qaadanaysaa, laakiin qaabka ugu fudud ee aynu ku fahmi karaynaa waxa weeye, haddaba saynisku waxa uu isticmaalaa wax hypothesis ah oo aan la hubinba marka hore isticmaalaa. Waxaasuu uu indha-indheeyaa oo uu fiirfiiriyaa. Markuu fiirfiiriyo wixii ee uu indha-indheeyo ayuu haddana wixii tijaabiyaa.
Sababta u tijaabinayana waxa weeye, shaygan markii la fiirfiiriyey, wixii laga fahmay in uu soo saaro wixii laga fahmay wax ka duwan. Wixii hypothesiska ee aan la hubin markaad tijaabooyin fara badan ku samayso oo tijaabooyinka ku celcelisana, ugu dambeynta waxaad la imanaysaa theory ama aragti. Marka welibana sayniska la joogo, shayga ugu sarreeya ama heerka ugu sarreeya markay noqoto xagga saxsanida waa shayga loo yaqaano theory ama aragti. Ama aragtidu waa waxa ugu sarreeya ee saynisku uu gaadho. Laakiin haddana nolosheena caadiga ah iyo dadku siday wada hadlaan iyo saynisku way kala duwan yihiin. Waayo, xagga sayniska marka la joogo, shayga ugu saxsan ee la qiimeeyaa waa theory ama aragtida. Laakiin xaggeena markay noqoto, aragtidu waa wax iska normal. Tusaale ahaan, qof baa iska odhanaya, "Ani aragtideedu waxaan aaminsanahay inaan dayaxa la aadin. Ani aragtideedu waa saas iyo saas," yaa la iska yidhahdaa. Waa lagu kala duwan yahay. Laakiin theory sayniska waa waxa ugu saxsan ee ugu sarreeya. Laakiin saynisku shay hypothesis oo la hubin buu soo qaataa, shaygii buu tijaabiyaa. Marka la tijaabiyo ee uu sax noqdo ayuu aragti noqdaa. Haddaba su-aasha kale isweydiin waxa weeyaan, saynisku muxuu yahay? Shay cajiib ah oo lala yaabo muxuu yahay? Sababtu waxa weeye waa wax shaqaynaya. Tusaale ahaan, equationkii ama isleegtii uu soo saaray Isaac Newton, equationkiisaas oo xisaabta uu ku fadhiisiiyey waxay ahayd equation sax ah. Muddo 200 oo sano ahna way shaqaynaysay, waxaana la aaminsanaa inay tahay wax saxa. Dabcan wax saxana way ahayd. Weliba inagu haddaan bani aadam nahay, dayaxa waxaynu ku tagnay oo wixii inoo fududeeyey ee sababta u ahaa wuxuu ahaa equationkii Newton iyo xeerarkii uu dejiyey. Haddaba u fiirsada arrinta cajiibka ahi waxa weeye, Newton equationkiisii, xeerarkiisii, waxyaabihii uu sheegay, iyadoo sayniska sax ku ah oo sayniska haddana ku waafaqsan oo shay saxa oo la arkayo uu yahay, haddana saasay tahay saynisku markii dambe muusan odhanin aragtiyihii Newton sax bay ahaayeen oo run bay ahaayeen, muusan odhanin. Arrintan waxay noo caddaynaysaa in hadalkiina hore aynu hore u soo sheegnay oo ahayd saynisku marnaba inaguma hogaamiyo shay xaqiiq ah oo la hubo oon isbedelaynin, inaguma hogaamiyo. Weliba saynisku mar walba waxa uu soo saaraa inuusan mar walba 100% sax ahayn. Waxaan idinku caddayn karaa, bal tusaale ahaan sawir baan idin tusayaa. Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa black swankan, ceylo joogjoogtan. Marka sida hadda halkan idinka muuqata, ceylo joogjoogtani waxay u badan tahay caddaan. Markaa tusaale ahaan saynisyahan baa yimid, rag saynisyahana baa yimaadeen, waxayna doonayeen inay isweydiiyaan waa maxay midabka ceylo joogjoogtaasi. Marka ceylo joogjoogtiiba waxay ku sameeyeen tijaabooyin, tijaabooyin fara badan bay ku sameeyeen, way ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Ugu dambeyntii waxay soo saareen conclusion ah ama hadal gabagaba ah oo ay odhanayaan dhammaan ceylo joogjoogtu waa wada caddaan. Tusaalahaan saas ku soo gabagabeeyeen ka soo qaad. Eegada marka saynisyahanadaasi waxay sameeyeen, waxa ay qaadeen ceylo joogjoogtii qayb yaroo ka mid ah ayay tijaabo ka qaadeen, way ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Intii yareed ay ku xadinaayeen wixii uga soo baxay, jawaabtii uga soo baxday ayaa waxay ku saleeyeen dhammaan ceylo joogjoogta adduunka jirtay oo dhan, oo waxay yidhahdeen dhammaan ceylo joogjoogta adduunka joogta oo dhani waa wada caddaan. Dabcan haddana meelo kale haddii la tago maxaa la helayaa? Kuwa madow ah baa la helayaa. Markaa sayniskuna waa saasoo kale, mar walba uu yidhahdo waxaana waa sidan, tijaabo meel go-an bay tijaabo ka qaadeen, halkaasay tijaabadii ku celiyeen, ku celiyeen, ku celiyeen, sax bay noqotay, sax bay noqotay, sax bay noqotay. Marka wixii adduunkii dhanaaba markaa ay ku caam yeeleen, jawaabta halkaa uga soo baxday. Muddo marka la joogo meel kalaa tijaabo laga sameynaya, wax kalaa ka soo baxaya. Aragtidii hore ay ku hore yidhaahdeen maxay way beenoonaysaa, waana la beeninayaa, wayna isbedelaysaa. Sidoo kale bal tusaale kale aan idin siiyo sababta uu saynisku mar walba uu aragtidiisa ay isku bedelaan. Tusaale waxaad ka soo qaadaa scatter graphkan oo fiirso. Graphkan hadda wuxuu ka kooban yahay dhibco. Marka haddii lagu yidhaahdo garaafkani dhibcaha uu ka kooban yahay dhibcahaas buuxbuuxi, waxaa laga yaabaa qof walbaaba inuu si gaar u buuxiyo. Mid baa laga yaabaa inuu line ka wada dhigo oo line ku buuxiyo, mid baa laga yaabaa inuu qalloociyo, mid baa laga yaabaa inuu wax kale ka dhigo. Marka eg, waa hal wax, laakiin aragtiyihii dadkii shaygan qabanayay ayaa kala duwanaaday. Sidaa darteedba maxay aragtiyaha sayniskuna ay u kala duwanaanayaan. Hadda markaa labadaa tusaale aan idiin soo qaatay ayaa mar walba oo laga hadlayo philosophy of science ama falsafada sayniska marka laga hadlayo, labadaa tusaale ayaa la soo qaataa. Labadaa tusaalena waxaa ka soo baxa conclusion ah in mar walba saynisku aysan macquul ahayn inuu inagu hago shay xaqiiq ah oo la hubo oon weligiis bedelaynin. Taasina waa sababta keenta saynisku inuu mar walba marxalad walba uu joogo uu ku shaqeeyo models isbedeli karaya, kuwaasoo marka ay shaqeynayaan sax ah, laakiin mustaqbalka futureka dambe laga yaabo inay isbedelaan.
Taasina waa sababta loo yidhaahdo saynisku wuxuu u shaqeeyaa oo u howlgalaa si uu wax u beeniyo, laakiin isagu wax ma sugo. Mar walba wuxuunbuu beeniyaa aragti hore sayniseedoo la aaminsanaa unbuu beeniyaa. Laakiin sayniska waxyaabaha aanan isbedelini waxa weeye waa waxyaabaha sida tooska ah loo arki karayo. Tusaale ahaan, jiritaanka cufis jiidadka ama gravity-ga iyo qaabka dhulka, sidoo kale molecuulada ay biyuhu ka kooban yihiin, oo biyuhu mar walba hydrogen, oxygen bay ka kooban yihiin, isma bedelaan iyagu, qalfoofka iyo DNA-ga jidhkeena ku jira. Marka waxyaabaha tooska loo arki karayaa iyagu isma bedelaan. Sidaa darteed waxyaabaha sidaas ee la arki karaya een isbedelaynin waa wax saxa iyagu. Mararka qaar dadku waxay ku kala wareeraan waxyaabaha observationka ah ee la indhaindhayn karayo iyo scientific theory-ga ama aragtida sayniska. Marka hadda ma odhan kartid saynisku meeshuu inagu hagaa ee inagu dhameeyaa waa wax saxa, sababtoo ah waxaa naqaanaa qaabka dhulka. Sidaa ma odhan karaysid. Ama sidoo kale ma odhan karaysid saynisku waxuu inagu hagaa mar walba waa wax run oo la hubo oo la isku haleyn karayo, maadaamaynu DNA-ga soo saaray. Sidaa ma odhan kartid. Laakiin waxaad ogaataa waxyaabaha observationska ah ee la arki karaya ee la indhaindhayn karayaa laba shay way inagu gabagabayn karaan oo way inagu hagi karaan. Kow, shaygaas wuxuu inagu hagi karaa wax saynis ah. Sidoo kale shaygaa aynu soo indhaindhaynay wuxuu inagu hagi karayaa wax isagu pseudoscience ah, oo ah wax xaqiiqa markaas oo la arko oo la hubo, laakiin sayniskii aan haddana aan waafaqsanayn oo sayniska kasoo horjeeda. Labadaba wuu inagu hagi karayaa shayga observationka la indhaindheeyay la arkaa. Bal arrintaana tusaale aan idinku siiyo. Tusaale ahaan, adoo halkan jooga yaa waxaad observation ku samaysay oo indhaindhaysay, tusaale ahaan xidigaha sare iyo kuwaas indhaindhaysay. Marka haddii adoo indhaindhayntii iyo observationkii samaynaya yaa halkaa waxaad kala iman kartaa aragtiyo ah xidigahaasi qaabkay u socdaan, inta udhexaysa, fogaanta udhexaysa, sidee adoo xagga sayniska ahaan ka isticmaalaya. Sidaasoo kale adoo xidiga ah oo cirka eegaya ayaad haddana sidii faalalayaasha, dadkan wax faaliya, xidigaha wax ka eega, hebel baa dhacay, saasna waa odhan kartaa. Marka observationkii aad samaysay yaad labadiiba waad ka soo saartay, wax saynisana waad ka soo saartay oo waxaad aad qiyaastay fogaanta xidigaha u dhexeeyaan, socodkay sameynayaan. Sidoo kale waxaan saynis ahayna waad samaysay. Haddaba maadaama labadaba aad samayn karto, qaacidadan qaado, qaacidadan ah: saynisku waa uu ka ballaaran yahay in wax la indha indheeyo un. Weliba saynisku inuusan mar walba inagu hagin wax xaqiiqa ah waxaa ku tusinaysaa haddaad dib u eegtaan taariikhda chemistryga, physicska, biologyga. Mar walba waxaad arkaysaan inay mar walba ay soo badbedelayeen. Weliba Thomas Kuhn oo ku takhasusay falsafadda sayniska waxa uu qoray buug la yidhaahdo Structure of Scientific Revolution. Waxauna buuggiisa ku cadaynayaa oo inagu tusayaa saynisku inuu yahay sidii paradigm shift oo kale, oo shay markaad xaggan ka eegto waxbaa kuusoo baxaya, xaggan kale markaad ka eegtana wax kale kuusoo baxaya. Macnaha waa isla halkii shay, haddana xagganaad ka eegaysaa waa wax, xaggan kalead ka eegaysaa haddana waa wax kale. Arrintan weli waxaynu tusaale ugu soo qaadan karaa labada nin ee caanka ah ee aynu wada naqaano, Newton iyo Einstein, Albert Einstein. Labadu waxay ahayn laba nin oo physicska ku takhasusay. Marka Newton haddaan eegno, Newton aragtiyihiisii sayniska ahaa adduunka waxay ka shaqaynayeen muddo 200 oo sano ah. Mar walbana aragtiyahaasba waxaa laga sameeyey waxyaabo laga sii saadaaliyey oo predictions. Predictionski iyo waxyaabihii laga sii saadaaliyeyna markii dambe intaasoo jeer baa la xaqiijiyey oo la ogaaday inay sax yihiin. Xataa Newton buu ahaa ninkii intii xeerarkiisii la isticmaalay laga saadaaliyey meerayaasha adduunka iyo meeshay dhacaan. Ciddii laga saadaaliyey aragtidii ninkii keenay wuxuu ahaa Newton. Haddana saasay tahay, Albert Einstein ayaa yimid, dhammaan physicskii dhannaana dhinac kale u jeediyey. Waana sida tusaalahan sheegayna uun. Waa ninkii ceer joogjoogtii meel ba'an intuu observation fara badan uu indhaindhayn fara badan ku sameeyey la yimid, dhammaan ceer joogtii waa caddaan. Marka dambe nin kale uu soo helay mid madow ah. Sidii oo kale ayuu Albert Einstein physicskii ku sameeyey. Waxauna yidhi: haa, dabcan Newton aragtiyihiisii iyo shaqadiisii adduunka 200 oo sano ka soo shaqaynaysay, laakiin gravity-gu waa sidii uu sheegay Newton, ma aha shay wax soo nuuga uun. Oo Newton baa yidhi gravity-gu waxun bay soo nuugtaa. Albert Einstein waxau yidhi gravity-gu mar walba wax uun ma soo nuugto oo wax hoos uma soo nuugto, mararka qaarse inay wax soo nuugto iska dhaafa, iyadaaba wax iska cadaadisaba, maadaama spaceka iyo timeka labaduba ay curvature ku jiraan, oo spaceku maadaama uu qalooco, saas darteed ayay wax isaga caabisaa.
Dabcan waad aragtaan, waa aragti gebi ahaanba kasoo horjeeda aragtidii Newton. Xataa qeexitaanka masska iyo cufka iyo qaabka isku bedelo, iyadoo hadda xisaab ah oo calculation ah oo sax u ekeyd waqtigii Newton, ayuu Albert Einstein uu qaacidadan gebi ahaanba uu bedelay. Weliba timeka iyo spaceku Newton iyo waqtigii Newton waxaa la aaminsanaa inay yihiin wax constant ah oo taagan oon isbedelaynin, laakiin Einstein baa yimid, waxa uuna caddeeyey timeka iyo spaceku inay dynamic yihiin, oo waxau tusay wax constant ah oo joogto ah haddana isbedelaya inuu yahay. Waad aragtaan, waa aragti gebi ahaanba 100% kasoo horjeeda aragtidii Newton. Balo fiirsa marka, aragtiyihii noocaas ahaa ee la tijaabiyey ee saxda noqonayay ee muddada 200 sana la isticmaalayay ee dadku dhammaan ku wada kalsoonaayeen, yaa markii dambe maxay noqdeen? Dabcan way isbedeleen. Dabcan shaqadaasina waa shaqadu saynisku u qabtaa. Sidoo kale qaacido kale aan siinaya oo ah aragtiyaha saynisku way shaqeeyaan xataa haddii ay khaldan yihiin. Arrintan tusaale waxaynu soo qaadan karnaa physicska qaybtii hore, gaar ahaan Newtonian mechanicskii, gaar ahaan aragtidii la odhan jiray phlogiston. Phlogistomna waxay ahayd aragti gaar ahaan chemistryga khuseysa, taasoo lagu soo saari jiray nitrogenta, laakiin markii dambe aragtidii waa la iska tuuray. Eegada aragti waqtigaa shaqeynaysa bay ahayd, laakiin maanta ma shaqeynayso. Sidoo kale aragtiyaha saynisku way shaqeeyaan xataa haddii ay iska soo horjeedaan. Tusaale ahaan adduunka maanta aynu noolahay, gaar ahaan waqtigeenan casrigeena la joogo, aragtida fisigiseed ee aadka u horumarsan ee guulaha badan gaadhay waa naqaanaa, waa aragtidan general relativity-ga ee Albert Einstein uu soo saaray. Laakiin haddana saasay tahay, waxaynu maanta haysanaa aragti kale oo ah aragtidan quantum mechanicska. Iyaduna dabcan waa aragti kale oo iyaduna aada u xoog badan oo guulo badan gaadhay. Haddana markaad eegto labadan aragtiyood, waxyaabaha aasaaska u ah ee ay ku fadhiyaan way kala duwan yihiin, dabcan isku midna maaha. Eeg markaa, maadaama labaduba iska soo horjeedaan, labaduba sax ma noqon karayaan. Haddana saasay tahay, saynisyahanadu maanta ma odhan karayaan anu tan baan doorbidaya, tanaan qaadanaya, ma odhan karayaan. Laakiinse waxay dhahdaan labadaba aynu wada isticmaallo. Marka maanta casrigan aynu joogno waxaynu haysanaa laba aragtiyood oo fiisigiisa oo ay labaduba aad u xoog badan yihiin oo haddana iska hor imanaya, ilaa haddana maanta maynan xalinin. Haddana saasay tahay, labadu waxay doonayaan maanta inay wada abuuraan aragti kaloo la yidhahdo quantum gravity-ga, inkastaysan weli ku guuleysanin. Sidoo kale saynisku wuu isbedelaa xataa haddii waxaas uu shaqaynayo. Haddaad markaa akhrido buugtan philosophy of science ee ka warranta, waxaa kuu soo baxaysa tusaale ahaan qoraal ka soo baxay Oxford University oo lagu qoray philosophy of science-ga. Waxa uu yidhi sida tan: taariikhda waxaa soo maray kiisas badan oo sayniska ku saabsan, gaar ahaan aragtida sayniska, kuwaasaynu maanta aaminsannahay inay khalad yihiin, laakiin wakhtigoodii soo shaqeeyey oo soo guulaystay oo sax ahaa. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Cambridge University waxa uu leeyahay waxa ugu wanaagsan ee saynisku uu qaban karaa waxa weeye inuu sameeyo aragtiyo la isbarbar dhigi karayo. Tusaalahaan oo kale hadda sketch graphkan oo kale haddii dad lagu yirahdo sawira oo laymasha buuxbuuxiya, qof walbaaba sibuu u buuxinaya, mid baa line ka dhigaya, mid baa curve ka dhigaya, mid baa wax kale ka dhigaya. Dadka qaar xataa waxay ka samayn karayaan sign graphkii oo kale. Sidaa darteed heerka ugu sarreeya ee saynisku uu gaadha waxa weeye aragtiyaha kala duwan inuu mid ka qaato. Sidoo kale buug kale oo ka warramaya philosophy of science-ga oo ka soo baxay Oxford University isaguna waxa uu leeyahay sayniska dhani wuu isbedelaa, sayniskuna waa wax mar walba la bedeli karayo. Conclusionka ama gabagabada uu saynisku gaadhaana kama dhigna wax xaqiiqnimadiisa dhagax lagu qorayo oo kale. Marka waxaan o dhan waxay noo caddaynayaan aragtiyaha saynisku inaysan marnaba ahayn wax 100% saxa inaysan ahayn. Arrintaasna waad aragtaan, layskuma khilaafsana. Xataa maanta casrigeena noolahay, qofka ugu caansan ee darwinistiga ah ee maanta adduunka jooga waa Richard Dawkins oo professor ka ah Oxford University, waana mulxidiinta casrigan jooga kuwa ugu waaweyn. Xataa isagu buuggiisii la odhan jiray The Pasture of Devil waxa uu ku sheegayaa oo ku qirayaa mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa inay timaado aragtiyo kale oo xoog badan, kuwaasoo inagu khasba inaynu gebi ahaanba ka takhalusno oo aynu iska dayno aragtiyahan Darwin. Waxaanu rajeynaa, buu leeyahay, mustaqbalka inay wax isbedelaan oo aragtidan Darwin anigu aanu aaminsanahay inaanu ka tanaasulno. Haddaba aragtidan Darwin casrigan aynu joogno maanta waxaa khalad fahan aad u badan baa laga fahmay. Haddana saasay tahay, waxaa jira dad badan oo aragtidan faafinaya. Tusaale ahaan bal waxaa kasoo qaadaa adiga halkan fadhiya tusaale ahaan.
Waxaad kasoo qaadaa tusaalahaan, aniguna waan ku hortaaganahay tusaalahaan, waxaana ku siinayaa hadal ama khudbad ku saabsan aragtidan Darwin yaan tusaalahaan kuu jeedinayaa. Tusaalahaan waxaad kasoo qaadaa tusaalahaan aniguna aan ahay Darwinisti oo qof aaminsan aragtida Darwin inaan ahay kasoo qaad. Markaasa waxaan ku idhi: "Dhalinyaroy, fiiriya, haddaad eegtaan biochemistryga, geneticska, anatomiga, psychologyga, sociologyga, morphologyga, biographyga, paleoanthropologyga iyo field walba oo hoostaga biologygu, dhammaantood waxay kugu hagayaan hal conclusion ama hal gabogabo, oo waxay ku odhanayaan aragtida Darwin ee evolutionku waa sax." U fiirsa marka, arrintaasina waa waxa keenaya oo sababaya dadka darwinistayaasha ah ee aragtida Darwin aaminsan inay aragtidan ay xaysiiyaan. Waana sababtay buugta caanka ay fara badan uga qorayaan social media, sababtay uga xaysiinayaan waa saas. Laakiin haddana saasay tahay, ugu yaraan waxaa jira saddex shay oo aynu ku odhan karno aragtida Darwin, taasoo gebi ahaan dadku isku wada waafaqayaan oo isku wada raacsan yihiin. Qof walba ama saynisyahan walba ku takhasusay evolutionary biologygana uusan diideynin oo inagu waafaqayo. Qodobkaasoo ah aragtidan Darwin, gaar ahaan Darwin theory of evolution, waxay ku salaysan tahay oo ay ku dhisan tahay probabilistic framework, macnaha hawlo iyo shaqooyin marka la qabto probable noqon karayo, wax iska laga yaabaa ah noqon karaya. Sidoo kale waxay ku dhisan tahay assumptions iyo waxyaabo kasoo qaad ah, weliba assumptionskaasoo aad u fara badan oo xataa kuwa dadka biologistiga ah laftoodu ay mar walba ay ka doodaan oo ay isku qabsadaan, iyo disputes iyo aragtiyo aad u fara badan oo laisku khilaafsan yahay oo layskaga soo horjeedo oo dadkii xataa biologistiga ah ay isku khilaafsan yihiin. Bal marka waxyaabaha ay ku dhisan tahayna mid mid baan u sharaxi doonaa. Haddaba marka hore waxaa muhiim horta inaynu kala saarno oo aynu kala ogaano evolutionka iyo Darwinian evolutionku maxay kala yihiin. Horta waana marka hore labada aynu kala saaraa. Evolution haddaba haddii si guud loo hadlo, waxa weeye isbeddelka jirka noolaha ku dhaca markuu waqti joogaba. Arrintana dabcan ku dhowaad 3 ilaa 4 kun oo sano oo taariikhda biniaadamka ah oo hadda ah waa la ogaa. Weliba arrintan ah in jirka noolayaashu markii muddo la joogaba ay wax iska bedelaa, waa la qoray oo waxaa jira dukumeno qoran oo laga hayo oo la record gareeyey, kuwaas iyo weliba aragtiyo kuwaas oo sheegaya in marka marxalad la joogaba xayawaanaadka iyo noolayaasha qaar ka mid a jirkooda uu isbedelo. Waayo maanta waxaan haynaa dukumeno qoran oo dib ugu noqonaya Chineskii hore, Brahmanskii hore, Indiyaanka ahaa, Griigii hore. Dukumenadaas waqtiga aadka u horeysa la qorayna waxay ka hadlayaan qaab isbedelka ku dhaca noolayaasha. Haddaba aragtida waqtiga aadka u horeysa la aaminsanaa, dabcanna waa aragti la arki karayo oo markii muddo la joogaba nolosha qaar baa isbedela. Haddaba aragtidaas iyo tan Darwin way kala duwan yihiin. Haddaba muddo hadda 50 sano ka hor ah, waqtigaas 50-kaas sano oo ka horreysay markii la daabacay buuggii la odhan jiray Origin of Species 1809-kii, ninkii Frenchiga ahaa ee biologistiga ahaa ee la odhan jiray Jean Baptiste Lamarck, ninkaas ayaa waxa uu soo daabacay oo qoraal ahaa kaasoo lamid ahaa aragtidan evolutionka, buuggaas uu kaga hadlayay taariikhda evolutionka iyo qaabka uu u dhaco evolutionku. Taariikhda evolutionka markuu ka hadlayana waxa uu isbarbar dhigayay oo uu soo qaadanayay noolayaal aad u fara badan oo leh nolol aan dhammaanaynin. Sidoo kale waxa uu ka hadlayay noolayaashaasi qaabkay wax u kala dhaxlaan ee ay dabeecadaha iyo waxaas u kala qaataan. Haddaba ninkaas 50 sano kadib waxaa yimid Darwin 1859-kii, waxa uuna la soo ifbaxay aragti kaloo evolution oo gebi ahaanba theory ka duwan. Halkuu markaa ninkii hore Lamarck uu ka lahaa waxaa jira noolayaal fara badan oo leh nolol aad u badan oo weligeed soo dhammaanaynin, wixiibuu soo koobay. Waxa uuna yidhi dhammaan noolayaashan maanta adduunka ka jiraa, buu yidhi, waxay kasoo bilaamadeen hal shay. Dhammaan noolayaasha jirana maanta waxay asalkoodu ay isugu biyo shubanayaan saddex nafood oo keliya. Dhammaan noolayaasha kalena markaa saddexdaa nafood unbay la qabsanayaan, mid walbaana midka ku habboon ee uu fahmayo unbuu ku dababiirayaa. Halka hadda markaa waxaad ka fahmaysaan evolution iyo Darwinism inay kala duwan yihiin. Sababtan weliba aan halkan u adkeynaya waxaa weeye, haddii iminka aad aragto qof caan ah oo Darwinisti ah oo aragtida aaminsan, markuu ku dhaho waxaasoo dhan iska soo dhaaf, evolution theoryga qaybta Darwin oo keliya unbaa saxa, markuu ku dhaho ood ku tiraahdo okay, hadday sax tahay bal caddayn itus aad ku tiraahdo, Qofkaasi marka kuma siin karayo caddeyn ah saddexda nololood uu sheegayo inay jiraan, kuma caddeyn karayo. Keliya wuxuu ku odhanayaa uun: waxaad fiirisaa balanbaalista, way isbeddeshaa. Sidoo kale bakteeriyada fiiri, way isbeddeshaa. Bini aadamka fiiri iyo midabada kalarkooda, midabada maqaarkooda. Maqaarkeenana waxa kala duwan waxa weeye qofka kolba meesha uu ku nool yahay uun. Taasina waxay ku tusaysaa biniaadamku inuu isbedelayo. Intaasunbuu ku odhanaya, wax kale oo kugu caddayn karaya ma jiro. Markaa nooleyaasha qaar inay isbedelaan eg cidina kuma diidano oo waa la isku waafaqsan yahay. Xataa qof meelaha kaymaha ku noolay wuu ka warhayaa in xayawaanada qaar ay isbedelaan, balanbaalistoo kale inay isbedesho, waxyaabaha kale inay isbedelaan, dhammaan waa la wada ogyahay. Markaa taas anagu kuma haysano, laakiin aragtidan Darwinian evolution waxay sheegaysaa in dhammaan nolosha dhaniba ay saddex nafood ay ka timid. Dhammaan noolayaashan jiraana saddexdaa nafood ee asalka ahaa inuu mid walbaaba mid ku arooro uun. Arrintaasaan ku leenahay noo caddeeyo, dabcan arrin saxana ma aha. Qaybta marka insha Allah halkaasaynu ku jijinaynaa, waa inoo qaybta xigta.